Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiiba meel kastoo joogtaan, halkan waa TV-ga qaranka, waa barnaamijkii dhalinyarada oon kusoo qaadano dhalinyarada Somaliland ee waktiga u heshay inay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Toddobaadkan Dayib Axmed Xasan ayaa igu martiya oo ka mid ah ardayda sanadkan dhammaynaysa jaamacadda qeybta lowga, waxaana uu ka howlgalaa maxkamadda Maroodijeex ee gobolka Hargeysa. Bal barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan waayo-aragnimada dhalinyarada maxkamadaha ka shaqeysa iyo horumarkay ka gaadheen iyo siday dhalinyarada kale ugu dayan karaan siday cadaaladda uga shaqeyn lahaayeen ayaan kusoo casuunay. Waqtigaaga kaaga mahadnaqayaa, ayaan kusoo dhawo barnaamijkan.
Bismillah, aad iyo aad baa umahadsantihiin TV-ga qaranka ee Somaliland National TV. Aad iyo aad buu umahadsan yahay martiqaadka iyo invitationka uu sameeyey, aad iyo aad buu umahadsan yahay mar labaad runtii.
Waay Dayib, aad baa mahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa dadweynaha usoo bandhigtaa bal taarikh nololeedkaaga iyo goortaad jaamacadda gashay iyo ilaa hadda halkaad maraysid.
Ugu horreyntii anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray, aqoontaydii hoosiyo sareba ku dhamaystay. Iminkana jaamacadda Hargeysa uu ku jiro oo qeybta lowga oo qolada senior maxaa studentska aan ka mid ahay. Qaanuunka sanadka 2015 qalin jebin doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu ganacsi waan kasoo shaqeeyey, waxaa macalinimo waan kasoo shaqeeyey, garsoorkana imika waan qolooyinka shaqaalaha ee maxkamadda gobolka Hargeysa ka howlgala ayaan ku jiraa.
Hay.
Marka
Waay, waan gartay. Bal ka waran jaamacadda, maxaa ku dooratay facultygan lowga inaad baratid?
Runtii horta waxaan ku doortay, anigu qof kasta wuxuu leeyahay hope buu leeyahay, ambition buu leeyahay, markiisa hore kusoo ku abuuran intuu yar yahay, intuu markuu indhaha kala qaaday uu rabo inuu wax barto. Had iyo jeer hididiil iyo rajaa gasha moogtay. Marka fakalkaas aad iyo aad baan xiiseyn jiray inaan galo. Markaa niman dhalinyaro un asxaab nahay baa had iyo jeer aan kala tashan jiray, oran jiray maxaan ku habboonahay, maxaan ku wanaagsanahay. Inta badan la taliyaashaada oo kugu dhow dadka inaad tala ka qaadato, markaa ka kugu habboon aad fakalka kugu habboon qaadato ayaa wanaagsan. Marka fakalkaas igu dhiirigeliyeen, aniga qudhidaydu fakalka fakalan xiiseeya buu ahaa runtii oo aan jecelahay. Midda kale, lowga marka aragtiyaan ka haysto, adigu qolooyinka lowga ka agdhow baa aragtiya iga siiya, marka saasaan ugu dhiiraday inaan galo oo aan kamid noqdo ardayda maaragtay nasiib yeeshay ay kamid noqoto ardayda.
Waay, maxaa inta u badan kusoo mara aad xagga kiisaska oo kale aad aad ula yaabtay ee kusoo jiita muddadii aad joogtay, ama aad dhegeysata ama aad ka warhaysa oo kale?
Runtii way badan yihiin waayo aragnimada laga dhaxlo qofka had iyo jeer ka howlgala amba ka shaqeeya garsoorku. Wuxuu la kulmayaa waayo aragnimo aada iyo aad u ballaadhan oo runtii wadciga wadankiisa ama gobolka uu ka howlgalaya ayuu dhaqdhaqaaqiisa la socon karaya runtii. Maxaa yeelay security-gu ama nabaddu waa meelaha ugu horeeya had iyo jeer ee aad bulsha ama dal laga qiimeeyo moogta. Marka qof gurigiisii dhex jooga iyo mid goob public institution, public institutionada aada u kala ballaaran oo kala muhiimsan. Misal public institutionada qaar ayaa runtii shaqooyinkoodu ay yihiin qaar aan ma xasaasi ahayn, laakiin goobahan laga shaqeeya garsoorka oo kale waa goobo iska xasaasiya oo meelaha security-ga iyo waxyaabaha had iyo jeer lagu control ama criteria lagu cabiri karo ayuu noqonayaa. Marka cases ciddaa ka badan oo dee kala culus oo nooc walba leh oo dee runtii aan qaar badan media laga sheegi karin ayaa runtii de kamid ah. Marka way runtii dilku waa ugu horeeyo, kufsiga, tuugada, theftiga, robbery, burcadda ama muxaaribka. Yani waxa weeye kiisaska caadiga ee dee maaragtay land law conflict ciddu ka badan yahay isagu oo ka dhulkaa ugu sii mushkilad badan isaguna muruga iyo had iyo jeer waxa weeye oo intii 91-kii Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay, waxa weeye dembiyadii dhulka laga galay iyo isqabqabsigii faraha badnaa wixii murgay ayaa weli sii muuqda oo aan weli aan si fiican u sifaysmin. Marka weli aad moodaa imika in laga soo kabanayo oo ay sii yaraanayaan. Taa laftigooduna waxay leedahay dee mushkiladeed iyo caqabadaha garsoorka haysteed ka arkayso, waxa weye sidaa laysu daba wareegaalaysanaya, sidaa laysu haysto, kuwaasaa kamid ah runtii.
Waay, markaynu ka hadlayno xagga kiisaska dhalinyarada kale, maxaa kiisaska dhalinyarada lagu soo xidho ee aad oran kartid dibidhac bay ku keenaan noloshooda oo kale, maxaa ka mid ah?
Runtii dhalinyarta iyaga maaragtay marka la eego doorka xagga maaragtay dacwadaha waa number aad iyo aad u badan. Maxaa yeelay waxa weeye waxay u badan yihiin tusaale ahaan dad lagu soo xidhxidhay, maxaa qaar lagu soo xidhay tuugo, qaar lagu soo xidhay burcad, qaar lagu soo xidhay kooxa islaayo isku hor yimid, qaar kufsi lagu soo eedeeyey. Marka waxa weeye runtii kuwa aad iyo aad uga naxayso waxaa ka mid ah ee weliba imaka waqtiyadan dambe ee dee aynu joogno imaka aad caad u arkayso, yacni aad iyo aad uga damqanayso, waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo under age u badanba oo waxa weeye kooxo kubadaha ciyaara oo haddana kooxo sidoo kale ah gangs iyo kooxo dagaalo islaaya had iyo jeer isku hor yimaada oo kooxba koox caydhsanayso, kooxba koox, kooxahaasoo mushkilado badan abuuray oo garsoorkiina caqabad ku keenay oo waxa weeye kala saaristii agekooda iyo saldhigyadii iyo wixii iyagana hadda caqabad kuwa iska buuxa meelihii ay kala geyn laayeen iyo mushkiladaasay keentay had iyo jeer. Oo subax kasta intaasoo dhalinyara ah 20 20 iska soo horjeeda marka lasoo hortago meesha sida lo'dii, waxa weeye baaritaan kiiskii bilayskuna uu muddo ku qaato, waxa weeye kiisaska criticalka ah ee mushkiladda horta kaasaa ka mid ah dhalinyarada. Marka dhalinyaradaasoo dee agekooda markaad aragtana aad ka naxayso siday dee imanka u nool yihiin, siday u socdaana aad yaabayso runtii oo halkaa ka garan karaysa dee inay u baahan yihiin maxaa wax ka qabasho xoogan ayaa mushkilada ka mid ah.
Markaan ka hadlayno dhalinyarada Somaliland waa mustaqbalkii dalka. Dhalinyarada Somaliland bal ka war xaaladda hadda ku sugayn iyo horumarkay gaadheen, maxaad u malin kartaa?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay horta dhalinyaradii hore iminka waqtiyada waqti kasta qiimihiisuu leeyahay moogtay. Waqtiyada inta badan dhalinyaradii hore ay ku sugnayd iyo waqtiga dhalinyaradan hadda joogta runtii farq wuu u dhexeeyaa oo soo kabasho iyo fahan muxuu ahaaye la fahmayo runtii muxuu ahaa wadaniyadii iyo daljacaylkii iyo wuu jiraa oo waxa weeye hididiilo badan dowladdan way abuurtay. Iminka tusaale ahaan mushaharada ay dadka ay siiso muxuu ahaa shaqaalaha dowladda oo kale waa tii kordhisay maaragtay lama laab. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay dowladdu, waa dhiirigelin ay dhiirigelinayso. Dowladii hore waan garanaynaa oo sida masal Udub oo kale shaqaalaha dowladda qaar baa 5 bilood 4 bilood isku gaadhsiin jiray. Nin macalina oo tamaashiir sita oo ay tamaashiirta indhaha ka riday oo maalin walba sabuuradii hoos taagan oo ay tamaashiirtaas disho 4 bilood ama 5 bilood mushaharkiisu isku gaadhay, waxay ahayd dee waxaan odhan karayay waa yani wax aad iyo aad looga naxo oo arxan darraa bay dee ahayd qofka muruqiisii dhididkiisii shaqaystay ee markaa weliba wax yaroo koobanna uu ahaa moogta beriga. Iminka laakiin laba laab bay kordhisay. Dee dhalinyaro badan baa soo dhiiraday. Marka dhiirigelintaas waxay keenaysaa in dhalinyaradu ay dalkoodii aaminaan. Runtii dee door inta badan bulshada ayaa door ku leh muxuu ahaa in dee dhalinyaradu ay ama tahriibto amba ay waxba qabsan kari weydo, doorna dowladdaa ku leh. Dowladda bolisiga oo yaalla ama siyaasadda oo taalayada waxay noqonaysaa in iyadu dhiirigeliso private sectorka oo kale, tusaale ahaan dee ganacsiga xorta oo kale ay dhiirigeliso oo dee public institutions oo kale, institutionada dowliga oo kale uun lama odhan karayo dadkii shaqaa wayna wada siisaa oo ma wada siin karayso, waxaweye yaroo kooban baa ka howlgelaysaa. Laakiin in qaab siyaasadeed national policy oo ay dowladdu samayso oo markaa taa inay iyadu dhiirigeliso unbaa ayanbaa iyada u taalla moogta. Laakiin bulshada dhalinyarada, ninka dhalinyaradii inuu fikiro in badan oo waqtigiisa, waqtigu value waqtigu ka qiimo badan yahay waqtiga 20 jirka ama 20-ka sannadood aad haysato, inaad u fikirto sidii aad uga faa'iidaysan lahayd, naftaada uga faa'iidayn lahayd, bulshadaada uga faa'iidayn lahayd, dowladdaada uga dadka kale uga faa'iidayn lahayd ayaa aad iyo aad iyo aad u muhiima. Oo intii aad maad meel iska fadhiyi lahayd, yuururi lahayd ama aad meel iska taagnaan lahayd oo aanaad wax baran lahayn, inaad dalkaaga u fikirto ayaa aad iyo aad muhiim. Waa muruqii iyo raasamaalkii aad uu dalkaagu lahaa. Waayo waxaa la yidhahdaa bulshada had iyo jeer waxa u badan dhalinyarada ayaa u badan population marka percentage-ka la eegayo. Sidoo inagoo markaa dadka bulshada dalkaa ugu badan, haddana haddaad noqoto dadka ugu yar ama dadka ugu liita dacfiga haddaad noqoto, waa ayaan daro. Marka raasamaalkiina ama maskax ha ahaado amba muruq ha ahaado, mid walba inaan looga faa'iideeyo oo loo fikro dalkii ayaa aad iyo aad u muhiim. Nin Ingiriis ah.
Inta badan waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqooyin badan qaban karaysa, laakiin haddana xagga jaamacadda oo kale, jaamacad baan ka soo baxay oranaya oo arrimahaasi ka xanibiyaan. Maxaad u malayn kartaa fikirkaas?
Runtii waa wax lala yaabo dee, waayo aragnima maqan meeshii. Waxa weeye iminka tusaale ahaan markaad waddamada wadcigan aad indhahaaga markaad yani aad aqoon si aqoonsan wax u eegto wadamadeena la jaarka ama waddamada kale caalamka, qofku markuu bal miyi jirtaa meel qofku markuu shahaado soo qaato uu meel iska fadhiyo odhanayo ilaa iyo shaqa laysiiyo, intuu gacmaha duubto ilaa iyo shaqa laysiiyo waxba ma qabanayo.
Ma jirto. Qofka business yar buu abuuranaya taa markuu yar iska daa wax kaloo dadka caalamku dee qaar baa sida la sheego waddooyinka la fadhiisanaya muxuu ahaa, muus iyo liin iyo wax waxa weeye. Oo haddana laga yaabaa kan shahaadadii koowaad buu diyaariyey markaa inuu dee shahaadadii master ama shahaadooyin kasii sarreeyey inuu diyaariyey markaa oo aqoontiisu ay heer sare tahay, oo deeta la yaabaysaa moogtay. Yani sida mararka qaar dadka qofka aqoontiisu waxa weeye maaha inaad kursi iyo meel yaro habaysan iyo wax inaad niyadda gashato marka hore, laakiin waa inaad tacab, waa inaad adiga laftigaaga aad ku fikirto waxa weeye oo aad adigu shaqo abuuran taqaano, shaqo abuuri karto bulshadood, ray inaad ray keeni karto, shaqo loogu abuuri karo. Ta ugu faa'iidada badanna runtii waa taa. Haddii aad imanka masal fikrad wanaagsan keento oo aad u timaado kambaniyada waaweyn ee investmentka bixiya, maalgashiga bixiya, runtii shirkadaheena qaar ayaa bixiya investment, sida Salaam Bank saan maqlay ama Dahabshiil oo kale, shirkado kale kale way jiraan baa laga yaabaa. Haddii aad balaan wanaagsan iyo qorshe wanaagsan u keento hirgelinaya in dhalinyarada shaqo loogu abuuri karo oo aad deetana idinkoo wixiinu habaysan project wanaagsan, nidaam wanaagsan soo diyaarsataan, waa macquul in laysku raaco in maalgeliyo dabeetana aad marka. Laakiin waxa horta ugu horeysa inaad horta diyaar tahay, aad ready u tahay inaad shaqo qabato, inaad shaqo maaragtay diyaar u tahay inaad qabato, inaad wax soo kordhiso ood faa'iido keento. Taasa horta aad iyo aad muhiim oo loo baahan yahay. Siday ila tahay aniga.
Markaad imika jaamacaddii baad sanadkii u dambeysay marartaa, markaa ka baxdid, maxaad leedahay cadaaladda kusoo kordhiy dhinaca garsoorka ee kuu qorshaysan?
Horta anigu runtii markay aad aragto dee wadcigeena iyo bulshadeena, runtii waxa aad iyo aad muhiima waxyaabaha aad gaabiska dareemaysa waxaa ka mid ah roolka bulshadeena iyo dowladda. Waxa weye waxa udhexeeya difference baa udhexeeya in dowladdii laisu soo gaarsiiyo bulshadii, bulshadu inay ahaato mid la level ah oo fahmi karta nidaamka dowladeed iyo haykalka oo la shaqeyn karta. Waxa weye meelaha ugu muhiimsan ee aanu isla fikir ahaan waa lagu waxbaa lagu hagaajiy, reform baa lagu samayn karaya. Waxa weeye in dadka awareness, wacyigelin ah xagga sharciga ah inay helaan, oo waxa weeye society dhexdooda laga shaqeeyo, organizationada iyo ururadaas had iyo jeer ay aada uga shaqeyntaan. Anigu hamiyaya runtii waa taa. Imika anigu waxaan maskaxda ku hayaa barnaamij aan is leeyahay runtii Somaliland dhan ayuu anfici karaya. Barnaamijkaas waxaan doonaya inaan aasaasno NGO markaa ku shaqeeya citizenship, ka shaqeeya muwaadinimada, NGO muwaadinimada ka shaqeeya inaan sameyno oo markaa Somaliland regionskooda dhan maaragtay sanadada soo socda dhan runtii ka howlgala regionadoo dhan. Marka taasoon isleenahay promotion dadka niyo muxuu ahaa fahanka muwaadinimada inay kor u qaado oo civil maaragtay waxaan la idhahdo wadaniyadda runtii aad iyo aad uga qayb qaadan doonto oo ay dadku ku fahmi doonaan maxaa rights aad leedihin, maxaa obligation ay saaran, maxaa rightska dowladda ku leedihin. Waxa weeye yacni ay doorka ay leeyihin ay ku fahmi karaan, si marka dadka ay macna waxa weeye uu fahamkoodu u wanaagsanaado xagga dalahaantooda.
Way maxaad inta badan dhalinyarada dib u dhac u keenaad oran kartaa waxaa fiican inay ka waantoobaan?
Horta dhalinyarta markaad runtii aragto waxyaaba badan baa walaal aspects, waxyaaba badan baa ayaa dee sababi karaa runtii dib u dhaca dhalinyarada. Horta dhalinyaradu way sasaamaysaa oo dhalinyaradu waxa weeye iyaga durbaanbay isu tumaan. Imika tusaale ahaan Yurub dhalinyaro badan baa gasha. Dhalinyarta badan ee gasha cid kasta oo maanta faamiligood aanay cid ka tegin inuu joogni ma jirto. Haddii aad war information ka hesho waxay ku odhanayaan meeshan sidan maanaan moodeyn, meeshan meel maaha, meel lagu noolaan karo maaha. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii nin dhalinyaro ah oo muruqiisu diin iyo maskaxdiisu diintay oo 25 jira la yidhahdo 15 jir sheego amba 17 jir, dabeetana uu 10 sano meeshaas ka fadhiyo. Ayaan darada dhacday ka mid tahay. 15 sano iska fadhiyaya, dabeetana hadhow muxuu soo noqonaya? Isagoo age noqday oo hadduu doono laba tin halkaa kule oo marka waxa weeye yani aad ka naxayso de kolley lama huraan waa caws jilaalo dalkaagii baad imanaysaa moogtay. Marka waxa weeye waa bahdilaad lagu bahdilayo oo maskaxdaa lagaa ciyaalaynayayo dee runtii. Marka waa waxyaabaha kan nin dhalinyarada maalinka qoslay marka oo runtii daada waxyaaba ku saabsan oo dee yani waad yaabis. Waxa weeye maskaxda marka 12 jir ama 15 jir marka 10 sano dib lagu dhigo waa ayaan darooyinka jira. Marka nin dhalinyarada oo soo hadlaya haddana oo odhanaya maxay mid khuraafaad ku akhriyo, dabeetana wuu duufsanaya oo markaasuu baxayaa moogtay. Marka runtii dhalinyaradu horta iyagaa inta badan cufisjida sameeya, iyagaa inta badan muxuu ahaa iyagaa isa saameeyo dhalinyaradu, iyagaa istashkiiliya inta badan. Doorka waalidiintuna waa ka qayb, waalidku waa ka qayb, waayo de waalidka imanka dowladda waalidka lama oga, bulshada kale lehe ku hareereysana dee lama oga.
Xarfaan wey xitaa dhalinyartu markay waalidkood jabsadaan wax walba way marsiistaan, mogtay. Imika waxaa la idhaha raaxooyinkan maxay hooyayga aamus waan ku magac bay ku sheegaan raaxooyinka yaryar imika magaalada mara oo dhalinyarta loo iibiyo. Dhalinyari baa loo iibinayaa gaari oo raaxa iska wadwadanaya dhowr cisho, then markuu iibsado ayaa haddana dib buu isiibinaya, markaasuu ku tahriibaya, mogta. Waaba loo sii fududeeya aad odhan karaysaa, yacni way sii khiyaaman, way ka sii faaidaysanayaan. Marka waalidiintu ilmahooda inay jeheeyaan oo ilmihii ay iyagu waxa weeye rajo geliyaan ilmihii iyo waxa weeye ay saaxiib dhow la noqdaan oo ay ku dhiirigeliyaan, oo waxa weeye aqoonta qofku bal waxaad isweydiisaa marka qaar la yaabaysaa qofku markuu field dhiganayo, meel dhiganayo, wax project, wax plan uu leeyahay, short plan iyo long plan, wax alle wuxuu leeyahay garan maysid. Waxaanu dhiganayana inaanu ka dheregsanayn baa laga yaabaa, waayo waa inay aqoontu wax keento soo kordhisaa aad iyo aad u muhiim, sidaynu de ka rajaynayno qofka runtii wax baranaya.
Waay, jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey ayaad mareysaa. Waxaan jecelahay in dhalinyarada intee laaleeg baa xagga ama dhalinyar intee leeg baad ku dhigataan oo galaaskiina ka kooban yahay?
Anagu runtii laba galaas baanay. Galaaskaygu waa runtii laba galaas baanay, A iyo B. Waxaanu ka koobanay ilaa adigu dhowr iyo 50 arday, dhowr iyo laba galaas oo la isku daro ilaa dhowr iyo 50 arday meelaha inaanu nahay baan jeclahay, 55 arday meelahaas.
Dad badan baa maxkamadaha markay ka hadlayaan waxay idhahdaan de maxkamadaha qof lacagtiisa unba inta badan ka dhamaada ama celceliskooga iyo kiiskooga oo dhan. Arrimahaas oo kale sidee u aragtaan?
Horta runtii waxna yacni bulshadeenu sida badan waa oral society wey, oo bulshada had iyo jeer afkii wax isku gudbiyaan. Maanta qof baa hadal buu odhanaya, qofkii kale u gaadhsiinaya, qofkaas maanta o dhan mas'uuliyad ma saaraya ama mar qura intuu fikro odhan maayo waxaan talo maxaa ka jira. Runtii cabashada dadku way iska badan tahay baabaad is odhanaysa hadday dhinac walba de noqoto. Waxa weeye dadkii baa weli waxaa ka maqan attitude-kii wanaagsanaa ee si fiican wuxuu cabiri lahaa, negative-ki iyo positive-ki inay si fiican u kala saaraan oo ay si fiican wax u kala arkaan, oo waxa weeye waxa ay khaladka u arkaana ay garan karaan, waxay sax u arkaana ay garan karaan. Anigu totalment iminka meesha waa aniga ka howlgalo, waan joogaa dee sida ku shaqeysa Ilaahay baa og. Waxa weeye siday dowladdu iyo sida iyadu isu wado iyo sida wax yihiin iyo sida banaanka qofka jooga ee caadigii dee uu sidan oo kale afka laymanka markuu hadlayo uu hadlayo, waa they are two difference, waa they are two different, farq weyn baa udhexeeya. Waxaan odhan lahaa 50, maaragtay 70% meelaha, 80% meelaha. Waxa weeye totalment waxa weeye cabashadooda inta badan waa mid iska fulasa oo been ah oo waxba kama jiraan ah. Waxa weeye dadweynuhu waxa weeye qof baad bale markaad wareysato qof baad weydiin soo cunaysaa, markaad research baad soconaysaa samee, afar qof baa odhanaya wallahi ma jirto, way soo nacamlayna, cadaalad meesha ma jirto odhanayaan, lacag baa la isweydiinayaa. Dabeetana waan weydiiyo, waxaad oranaysaa war niyo cadaalad darra kugu dhacda, bal noo sheego cadaalad darrada. Adiga waxaad iska dhigaysaa qof caadiya mogtay oo aan dee garsoorka u shaqeynay. Dabeetana wuxuu ka oranaya cadaalad darraa jirto, Soomaaliya oo dhan bay ka jirto, waa la wada ogyaho, waa tanoo lacag baa meesha la isku baanay, adiga miyaa wax lagu weydiiyey? Yaa wax ku weydiiyey? Bal qofka wax ku weydiiyey Ilaahay baan kugu dhaashaha qaran, qofka wax ku weydiiyey kuma sheegayo oo waliya bilay ka tahay inuu ku dhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, yani waxa weeye inuu wax rasmiya oo uu soo taabtay, uu soo xaqiijiyey inuu ku sheego. Waa war laisu gudgudbiyey uno de been fakatoo kalun bay ka dhigan tahay. Marka iyagun baana waala bulshadu inta badan oo cadaalad darrada iyaga kowka waxay ka soo bilaabantaa guryahooda, iyagoo xamaasadaysan oo gebigooda wada jabaysan bay soo gelayaan meesha oo wada munaafaqad iyo dhinac munaafaqad wada oo qaarba dhinac kaga jiraan, oo waxa weeye halun baa lagugu dul ciyaaraya mooyaane. Bulshadu iyada waxa weeye qiyamkii wanaagsanaaye bulshada ayaa dhintay oo noolayn oo in la nooleeyo u baahan runtii.
Marka bal ka waran garsoorka yaa marka nin dhalinyaradiina oo kale markaad sidaas oo kale cilmi baaris soo samaysaan dadka weydiisan iyada gudbisaan oo wax ka qabta?
Cabashada?
Ha.
Horta cabashada dee garsoorka marka noqoto, dee cabashada garsoorku waxay leeyihiin code of conduct bay leeyihiin, dee waxay leeyihiin maaragtay guddi dabagalka anshaxa la yidhahdo, wixii cabashooyin loo gudbiyo runtii oo la xisaabtama qofka cabasha oo cabashada qiimeeya eega oo kormeera garsoorkooda cidda awoodda u lah runtii ciddaas iyagu cabashadooda u gudbiyaan.
Waan gartay.
Ha, ciddaas u gudbiyaan cabashadooda.
Way gabagabadii barnaamijkaan maraynaa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Maxaad guud ahaanba bulshada Somaliland ku daawanaysa u soo jeedin lahayd ee ku dhaafi lahayd fariinta?
Runtii bulshada Somaliland waxaan dhalinyarta horta ugu horreyn aan ku xoojin lahaa aynu muxuu ahaa dalkeena aynu aamino oo dalkeena jacaylka wadaniyadu waa maxay baa waa jacaylka dalkaagu qabto, aynu inagu runtii aynu iska kaashano oo wax walba dhalinyaroy aynu dhinaca positiveka wanaagsan aynu Ka eegana had iyo jeer meel baa laisku imanaya, doodaa la isweydaarsanaya, weligaa dhinaca wanaagsan aynu wax ka qiimeyno. Tusaale ahaan, iminka barnaamijkay dowladdu wadee qaadashada maxaa kaadharka muwaadinimada de waxaa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Qof caqli leh ayaa, qof cilmi leh iska daa, garanaya, caqli wanaagsan leh. Waxa weeye qof aan Somalilander sheeganaya oon haddana waxa weeye oo wixii xaqa u lahaa aan garanayn oo u baahan inuu helo wixii xaqa u lahaa oo la siinayo, oo haddana leh waxba kama jiraan, waxaan waa kii horeba, waa dowladii horeba, waa film buu ahaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa inaan fahamkeenu wanaagsanayn. Marka tusaale hadaad eegto guryaha, guri aan sharci lahayn ma jiro aan duwaan gashanin. Baabuurta xitaa ashyaada way leeyihin, siniya number bay leeyihin. Bini aadamkiina imaka dadkii muwaadin citizenshipkana waa kuwan la siiyey, kuwa kala degsameynayo dadka kalaad ka socnaanayso, yani waa wixii kaa tilmaamay inaad muwaadin tahay identificationkaaga. Inaan horta aynu fahano maxaa inoo wanaagsan, maxaan se inoo wanaagsanin. Innaga doorka ayaan aada u xoojino ayaan jeclaan lahaa. Ka qayb qaadashada nidaamka doorashooyinku markay yimaadaan, inaynu door wanaagsan oo cilmi iyo caqli ku salaysan aynu kaga qayb qaadano, oo aan caadifad qabiilna lahayn, caadifado kale oo ku saabsan cadaalad eexana aanay ku jirin, waa inaynu uga qayb qaadano oo door hufan ah. Waa inaynu dhiiri gelino dadka waxqabadka keeni kara, hormoodka aqoonta leh, waaya tababartay, waaya aragnimada leh. Runtii imika nin annaga dhalinyaraabaa ka sharaxan garsoorka oo waxaa la Maxamed Maxamuud Xirsi baa waa kaaliyaha sare maxkamadda gobolka. Anigu waan soo dhaweynaa runtii shakhsiyan isagu, waayo waxa nin tababartay oo waayo arago intaasoo sano dowladdu soo shaqaynayay ilaa dhowr iyo toban sannadood, waa ragga hormoodka u ah. Dowladdana doorkeeda waxaan lahaa in xoojiso. Runtii waanu ku ammaana waxqabadka dowladdu samaysay intii ay joogtay ay kursiga maxaa teramka intii ay shantii sano intii imika kolley bar baa dhamaaday intii ay haysay, aad iyo aad bay ugu mahadsantahay waxqabadkii ay samaysay. Ha ka sii badiso, ha sii dhiirigelisa maan leenahay. Oo runtii waxa weeye caqabadaha iyo challengeska Somaliland haystay waa waxyaabahan u dooranay wanaagsan inay dowladdu wax ka qabato. Taana runtii waa door aan maaragtay aan leeyahay dowladdu aan soo jeedinayo.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan. Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa. Muwaadin dhabo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Aada iyo aada u mahadsan Dayib Axmed Xasan oo barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan nagala qeyb qaadanayay, kana mid ah ardayda jaamacadda ee sanadkan dhameyneysa, ahna kaaliyo ka shaqeeya maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Barnaamijkan wuxuu mahad celinayaa film qaadistii Cabdiraxiin Muuse Yuusuf Kanadi iyo habeyntii iyo editarkii Maxamed Caqli, agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo agaasime ku-xigeenka Cabdirasaaq Cismaan iyo dhammaan akhyaartka nagala qeyb qaadatay. Intaan barnaamij mid lamida ku kulmayno, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.